Madaxweynihii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne Cali Guudlaawe wax u dhexeeya waxqabadana maba jirinba. Waxqabadka hadda socdana waxa waaye waa kii madaxweyne Cali Guudlaawe ee degmada Matabaan uu ku horumariyey. Dhan kasta mashaariicdii laga dhisana waxa waaye waa mashaariic tayo leh oo dadka Matabaan ay ka faa'iidaystaan.
Halkani waa dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfurqaan ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kana mid ah goobaha waxbarasho ee madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka dhagax dhigay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan si kor loogu qaado tayada waxbarashada ubadka Soomaaliya ku nool degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda. Waxaa heer gabagabaha maraya dhismaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfurqaan ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Xogayaha maamulka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Cawil Nuur iyo weliba Maxamed Maxamuud oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya hawsha dhismaha dugsiga hoose dhexe ee sare Alfurqaan ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo hawsha dhismaha iskuulka Alfurqaan ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in hawsha dhismaha iskuulkan ay marayso heerkii ugu dambeysay ee gabagabada dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfurqaan ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay u dhiman tahay qalabayn iyo weliba in xeriga laga jiro iskuulkan. Waxayna si wada jira uga mahad celiyeen madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhagax dhigay iskuulkan si kor loogu qaado tayada waxbarashada ubadka Soomaaliya ku nool degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda. Waa kan Cawil Nuur, xogayaha maamulka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyo weliba Maxamed Maxamuud oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya howsha dhismahan iskuulkan oo faahfaahin ka bixiyey halkay marayso howsha dhismaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfurqaan ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan kormeer hawlo kusoo sameynay iskuulka Alfurqaan oo ka mid ah iskuulka degmada Matabaan hoose dhexe sare. Iskuulkan aa hadda ujeedaan waa iskuul dhismihiisu hadda gabagaba yahay, waana wax yar iyo maaragtay qalabayntii iyo wax yar yar baa ka haray. Waxaana iskuulkii oo madaxweyne Cali Guudlaawe uu dhagax dhigay weeye oo mashaariicdii kamid ahaa degmada Matabaan laga fuliyey. Waxaana leenahay mahadcelinteeda iyo bogaadinteeda waxaa iska leh madaxweyne Cali Guudlaawe iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka dhammaan stateka Hirshabelle. Ciddii dhehaysay Matabaan mashaariic lagama qaban oo stateka Hirshabelle wax mashaariic ma qaban, waxaan rabnaa maanta inay dhehooda ku arkaan. Ciddii kaloo u baahan inay sii xaqiijadana horaan u sheegnay, waxaan nidhi tigidhada degmada Matabaana ka bixinaysa, guddiga maamulka degmada Matabaana ka bixinaya, inay yimaadaan ayagana meel kasta oo mashaariicdii laga dhisay oo madaxweynuhu 25-ka mashaariic oo la dhex dhigay inay arkaanna waa mataqaanaa lesman aan ka dhigan.
Ujeedka kormeerkaada aad ku samaysay iskuulkan muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa inaan tusno waxqabadkii stateka Hirshabelle iyo iskuulkan dhismihiisu meeshuu maraya in mataqaanaa aan ogaano oo maanta aan kormeer kusoo samaynay saas inaan xog ware ka helno iskuulkan maadaama dhismihiisu socday, meesha uu marayo dhismihiisa iyo halka uu taagan yahay iyo waxa u dhiman iyo waxa qabsoomay intaba inaan ogaanay. Saa kormeerkana ku taxalluqay, asagana hadda waa naga dhex taagan. Waxyaabaha u dhimanna waxyaaba yar yaraa u dhiman oo mataqaanaa dayactirkiisii iyo ganjeelka hore la saaray iyo waxyaaba noocaas oo dhan, ayagana waxaan jecelnahay isbuucyadii soo socda inuu soo gabagabo haddii la hadmo.
Imise fasal ayuu ka kooban yahay iskuulkan?
Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay 11 fasal iyo xafiis ka kooban yahay, waana iskuul si casriya u dhisan oo mataqaanaa iskuullada maanta ee laga dhisay deegaanada stateka Hirshabelle iskuullada ugu casriyan uu ka mid yahay. Waxaa mahadcelinteeda iskale madaxweyne Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa iyo wasiiradiisa iyo golihii baarlamaanka oo Matabaan ka asteeyey inay noqoto meel degmooyinka mataqaanaa bilicdeedu iyo mashaariicdeeda iyo horumarkeeda oo aad u sarreeyo. Marka taasna waxaan uga mahad celinayna madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka inay mataqaanaa sida ay waxqabadka dhabta ah Matabaan ee looga qabtay mashaariicda faraha badan intaas la eg iyo kuwa soo socday kuwa hadda weli dhismadu socdana looga fuliyey. Marka intaasaan ka mahad celinaynaa. Ka degmo ahaanna waxaan leenahay madaxweyne Cali Guudlaawe abaalkii oo Matabaan u galay iyo waxqabadka uu ka qabtana dad abaal gutaanna waana ka abaalgudin doonaa insha Allah. Bulshada Matabaanna hortiisa ka caddeeyeen inay u abaalgudi doonaan insha Allah bilato. Qalabayntiisa iyo dhammaystirkiisana insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay in muddo kooban lagu soo xarag jiro doono insha Allah.
In badan buu soo dhisnaay ee iskuulkan, hadda uu hor maahan, marba heer buu soo joogay. Dad qaasa oo jaariyada oo beelah ayaa markii hore aasaasay. Dhulka ayay iibiyeen, laba boos oo dhulkaana ayay iibiyeen. Markay iibshayeen waxay ka dareen saddex qol bay ka dhiseen. Arda waxaa ku yaalla oo deris la ah ee dugsi quraan. Ardada dhigata markay arkeen baahida ay qabaan dad danyara oo dhigta iskuul dugsiga ayaa loo dhisay marka saddexdaa qol. Sidaas iyagoo ku dhigta oo saddexdaas qol ay dhowr sano ay soo dhiganayeen ayaa waxaa la bilaabay. Waxaa noo timid Hay-ad haddii Alla ku roon yahay, qolalkan hadda kaa soo jeeda, ka soo jeeda dhankan qorax dhac ka soo jeeda, saddex qola iyo laba suuli ayay ku dareen. Saddexdaas halkaasoo haddana ka bilowday. Halkaas isagoo maraya ayaa madaxweyne ee Guudlaawe ee noo yimid, dhagax buu dhigay. Dhagax dhigiisii aad iyo aad isagoo u mahadsan waxaa lagu xijiyey dhismihii wasaaradda waxbarashada. Wasiirka ayaa yimid, waa hawshii baa la bilaabay, wasaaraddu ay bilowday waxbarashada ay usoo dirtay ee kambaniga dhisay. Hadda ayay weli ku dhex jiraan, waa soo afjari rabaan. Markaan wax yaroo naashnaasha ayaa u haray. Guddiga heerkaas wuxuu soo maray iskuulku heerkaas kala duwan oo soo maray oo marba heer ahay. Hadda meeshii ugu wanaagsaneed oo hadda marayaa, walow ay u dhiman yihiin waxyaalo badan u dhiman yihiin, sida derbi wareegsan oo kore ousan lahayn. Marka waxaan leenahay hala dhammaystiro waxa u dhiman. Hadda qolalkii iyo waa dhammaystiran yihiin oo waa la dhigtaa. Hadda bil iyo bar waaba la dhiganaya hadda oo saas uu yahay baa la dhiganaya, ardaydu dhiganaysay. Marka waxaa dhiman ganjeelkii iyo derbigii koroo la wareejiyo iyo in la dayactiro ayaa u dhiman oo la qaabaleeyo, sida xafiiska oo kale. Qolalka inta uu ka kooban yahay waa 11 qol. Marka 11kaas qol kuraas iyo qalabkii qalabayntii u baahan yahay, xafiisku qalabayn u baahan yahay. Marka hadda gebagebow marayaa.
Khaalid Maxamed Saali Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan, gobolka Hiiraan. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfurqaan ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxuu ka mid yahay mashaariicaha horumarneed ee madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu ka hirgeliyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaana ku taalla cilifka waqooyi ee gobolkani dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan. Khaalid Maxamed Saali Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan, gobolka Hiiraan.